157aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wa Cumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi aljiraax: walow qaala rashiidu iqطacnii fafacala fahadarun, fain saraa, aw qaala اqtulnii fahadar, wa fii qowlin tajibu diyah. Waxaynu ku soo guda jirnay fasalkii ka hadlayey camdigu waxa uu waajibiyo iyo markaa furuucda ku tacalluqaysay. Wuxuu yihi: walow qaala rashiidun, haddii uu yidhaahdo qof rashiid ah, mukalaf oo mukhtaar ah ayaa halkan loola jeedaa, waa qof mukallafa caaqilun baalig oo sidoo kale dee mukhtaar oo aan qasbanayn baa wuxuu yidhi: iqطacnii, gacanta ijar ama cagta ijar ama farta igoo. Fa facala, wixii uu jar yidhi wuu jaray, fahadarun, waa hadur weey, wax ka soo qaad male, dembi way tahay, laakiin dee waa waxa weeye xaggii damaankaa laga hadlayaa, waa ma'duunun fiih, wax la oggolaaday weeyi. Markaa wixii markaa la ysu idmayna, wamaa can idin nashaa famaa dumin, xataa wixii kasii dhasha ayaan la damaanayna. Waa ka ku yidhi fain saraa, hadduu kusii faafo nabarkii oo naftii qudhiba sidaa ku baxdo, aw qaala, ama marka horeba yidhaahdo uqtulnii, idil buu marka horeba yidhi, fahadarun uun iyaduna weeyaan, ilan waa waxuu oggolaaday, hadur weeyaan, wax ka soo qaad male. Wa fii qowlin tajibu diyatun, qowl baa halkaa gelayaa markay naftii noqoto diyaa waajibaysa, qowl abaa gelayo, wuxuu ka dhalanayaa diyada warahadaa leh isagu ma laha, warahadiina may fasixin, markaa xaqlihii halkaa muu fasixin ayuu qowlkaasi ka dhalanayaa. Oo waa marka waxa wey tii ay diyada isku khilaafi jireen, hal tajidu lilwarahati ibtidaa'an aw tajibu lilmayiti uma tantaqilu minhu ila alwaratha? Ma dhaxlayaasha mubaasharatan ay u waajibaysaa? Ilan waa tan bacda almowt waajibaysa, bacda almowtna isaga waxba ma milkiyo. Wejhi waa kii sidaa ahaa, laakiin muctamadku wuxuu ahaa tajibu lilmayit uma yatalaqaaha alwaarisu canhu. Wainagii qadaraynay in qubayla almowt ay u waajibtay, walow ay mowtka ku waajibayso. Waa halkii ay lahaayeen ciladii macluulkii baa la qadarayaa qubayla alcila lidaruura, si axkaamtii ay u hagaagto, axkaamtii ay u dhisanto. Macluulkii oo wujuubu diyaa ayaa waxaa la qadarayaa ciladii oo dhimashada ah inay ka hormartay. Haddii kale aynu ka dib marnino, xagga dambe ka marino, waxaa dhacaysa in la yidhaahdo meyd baa xoola usoo kordheen, dee meydna xoola uma soo kordhaan, waxa ma yeesho. Markaa qowlkani marka halkaasuu ku binaysan yahay, xaggaasuu ka fiirinaya. Waa in haddii la yidhahdo warasada mubaasharatan u yeelanayse, meydkaba kalama kulmayaana, iyagunbay toos waxaan ugu waajibaysaa ee maalkiisiyo ay ka dhaxlayaan ma aha. Haddii sidaa la yidhaahdo, dee qowlkaasaa imanaya markaa. Laakiin cudwigii gacantii marka la goynayo ama far la goynayay taas ma imanayo haddaanay siraaya imanin, waayo dee fartan wixii ka waajiba isagun baa lahaan lahaa, isagii baana amarka bixiyey oo fasaxan bixiyey, ama dee dhakhtarkii wixii lamidka ah intaad u tagto hadaad ilkahaba iga gur tiraahdo, ilka kuu caafimaad qaba hagaagsana iyaa tiri dee iga soo gur, way foolxun yihiin, kaa iyo kaaba iga go, iga soo saar, dee isna uu kaa soo saaray. Uma banaana haddii iligu maaratay waa uu caafimaad qabo, wax dhibaataana aanu kugu haynin. Hadduu dee dhib kugu hayo xaggan u soo baxayoo dee dadkiiba ay ku eegi kari laayihiin ama aad wax cuni kari la'dahay, marka haa, hadduu darar kugu hayo. Laakiin waxaan dhib kugu hayna de waxaan iminka dadkii baa tabatan qurux wax la yidhaha laga raacay, ay markaa waxa wey qaar baa isdhilay oo xataa wejigii iyo meelo fara badan Camaliyaatu tajmiil wax la yidhaha samaynaya, waxaa waxba ka waajibi maayan. Kol hadduu qofku isagu uu fasaxay, haddii xataa ay dhimasho keento ka waajibi maayaan. Walow qutica, haddii qofka gacan la gooyey, markaa qacigu had iyo jeer waa daraf, laakiin dee gacan baynu iskaga tusaalaynaa. Facafaa can qawadihi, markaasuu qisaastiisii, markaa camdi buu ahaayo qisaastii buu saamaxay. Wa arshihi, magtiisiina iyadana wuu saamaxay. Fain lam yasri, haddaanu ku sii baahin oo aanu naftii aanay sidaa ku bixin, falaa shay-a, waxba waajibi maayaan. Wain saraa, haddii laakiin siraaya ay timaado qofkii u dhinto, horta falaa qisaasa, qisaasi ma jirayso fi arafi walaa fi nafsi. Dee darafkii iyo naftii toona ka waajibi mayso, dee darafkii waa kii saabaxay, nafdiina dee iyadana kol haddii qaybtii hore la saamaxay, ilan waxaan waxay ka dhalatay un xubinkii la gooyin bay ka dhalatee, kol haddii halkaa saamaxaad qisaas ay soo gashay, waxaan wixii ka waa mutawalidun can macfuwin canhu, markaa isaguna qisaasi ma imanayso. Wa amaa arshulcudwi, u kaalay haddaba arshigii, qisaastii ma jirtaynu siraayada lafteeda, markay siraaya dhacdo ma jiraysa qisaasi, horta ma jirayso, laa fi nafsi walaa fi araf. Xaggii u kaalay arshiga iyo diyadii iyo arrimaha. Wa amaa arshulcudwi, xubinka arshigiisii isagana waa kii saamaxay. Fain jaraa lafdu wasiyatin, haddii ereyga uu isticmaalay uu dardaaran ahaa, ka awsaytu lahu biarshi haadihi aljinaayati, waxaan u dardaarmay jinaayadan arshigeeda ayaan u dardaarmay ninkaa dhibka ii geystay, fawasiyatun liqaatilin bay markaa ahaanaysaa, dardaaran loo dardaarmay mid qaatila. Deetana khilaafkii aad soo ogeyd ee kitaab alwasaaya kugu soo maray ayaa imanaya. Aw lafdu ibraa'in, ama lafdiga uu isticmaalay uu ahaa waan ka dhaafay, aw isqaadin waan ka riday, aw cafwin waan ka saamaxay, saqata, arshigii cudwigu wuu dhacayaa. Waaya wa qiila waxaa la yidhi wasiyatun mayane, markuu kuwan isticmaalo laftooda, ibraa iyo isqaad iyo cafwi iyo hadduu xataa kuwaa isticmaalo, awsaytudii unbay la mid taho, waa isku xukunun alfaadaasoo dhami oo qowleynkiibaa imanaya. Wa tajibu aziyaadatu calayhi, wixii markaa arshiga cudwiga dheeraad ka ahaa iyadu way waajibi ilaa tamaami diyati, ilaa magta dhammaystirkeedii laga gaadhayo. Wa fii qowlin waxaa ku sugan in tacarada fii cafwihi limaa yaxdusu minhaa saqatat. In tacarada, haddii uu u banbaxay oo uu soo hadal qaaday fii cafwihi, lafdigii uu isticmaalayay cafwigii wixii lamidka ahaa markuu ku qowlayey, limaa yaxdusu minhaa, wixii ka dhalanayo uu yidhaahdo waan ka dhaafay jinaayada qawadkeedii iyo arshigeedii, waxay ka dhashaba waan ka saamaxay hadduu yidhaahdo, saqatat, way dhacaysaana waa la yidhi, oo qowl baa yidhi. Markii xubinkii la gooyey jinaayay ahayd camdiya, qisaas buu xaq u lahaa, qisaastii buu saamaxay, arshigiina wuu saamaxay. Hadduu markaa sidaa ku bogsado oo sidaa ku caafimaado, dee waxba umay waajibin, ilan waa kan saamaxay. Haddaanu laakiin caafimaadina u dhinto, hadduu u dhinto dee qisaasi ma imanayso, hadal male. Xubinka saamax wixii uu ka saamaxayeyna iyaduna dee maradulmowt tabaruc yimid bay noqonaysaa. Tabarucii maradulmowtka, tabarucaadkii maradulmowtka dhexdiisa dhacay ayay de iyaduna noqonaysaa, iyadana horaad soo martay. Ila ninkan mar hadduu jaraaxaysan yahu nabar ku yaallo oo uu nabarkii u dhintay, inta nabarkaasi uu jiro hadduu u dhinto, nabarkii waxaa la xisaabinayaa marad makhuufa laga soo qaaday oo maradulmowt oo kale ayuu dee markaa uu xisaabsan yahay. Haddaba wixii tabarucaadee uu bixiyey dee horta thuluskay ka baxayaan, iyadu waa bilaa ishkaal. Wixii tabarucaadee uu bixiyaa inay thuluska ka baxayaan iyadu ishkaal male. Manhaajkuna taa hadda kamuu hadalo, dee waad iska garanaysaa buu kuleeyahy, ila horaad soo martay wasaaya iyo wixii ku tacalluqayay iyo maradulmowt iyo axkaamtiisii.
Arshigii markaa horta thuluthka ayuu ku xisaabsanaanaya. Haddaba thuluthkii aynu ku xisaabina ee ninka arshigii looga tanaasulayo ee loogu tabarucayaa wuxuu noqonayaa ninkii ninkan dilay dee. Ilan waxa uu ninkani u dhintay waa nabarkiisii, soo maha? Nabarkii isagu uu geystay buu ninkan uu dhintay. Haddaba wasiya liwaarith ayuu noqonayaa hadduu ereyga dardaaran isticmaalo. Ninkaa waanu dardaarmay wixii nabarkaa ka waajibay hadduu yidhi, markaa wasiyuu noqonaya. Wasiya liwaarith baan idhi, wasiya liqaatil. Nacam, wasiya liqaatil weey. Markaa wuxuu yidhi wixii nabarkaa ka waajibay ninkan waan u dardaarmay. Markaa ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Waxaad ku soo baratay kitaab alwasaaya oo laba qowl baa ku jiray. Adharkuna uu ahaa wuu ansaxaya oo dhaxalkii la mid maaha, wasiyadu dhaxalkii la mid maaha. Marka wuu ansaxaya macnaheedu marka waa maxay? Dee wuu ansaxay ninkaa, markaa arshigii waa laga dhaafaya haddii thuluthu tarika uu ka baxo. Hadduu thuluthu tarika ka bixi waayana intii ka baxda ayaa dee laga dhaafaya, wixii kalena waa lagu leeyay. Haddii ereyga uu isticmaalay aanu dardaaran ahayn ee waan ka dhaafay, iska daaya, waxba yaan laga qaadin, ya ama waan ku saamaxay, iska tag, waxba kaama doonayo, ereyadaa kale aan kelmadda dardaaran ahayn hadduu isticmaalay, iyada wuu dhacayaa buu yidhi. Wuu dhacayaada loogalama jeedo hatuu xataa thuluthkii ka badan yahay wuu dhacayaa looma jeedo. Maxaa loo jeedaa uun? Labadii qowlee wasiyada ku jiray ee ma ansaxaya iyo wuu ansaxayaa ma soo gelayaana, qowlan waaxidan wuu ansaxayaa un baa loola jeeda halkan. Markuu asaxana maxaa baxaya uun? Wixii thuluthka ka baxa. Qiilka kale waqiila wasiyatun uu ku yidhina, qiilba maya, waaba naskii Shaafici. Umka kelmadda cafwi buu isticmaalayaa, waaba naskii Shaafici. Saa daraadeed Bulqayni wuxuu leeyahay waa in muxuu ahaaye kaa qiilo laleeyahy uu muctamadkii noqdo. Dabcan mu'adduhu aakhirka wuu istegayaa uun, ee keliya khilaafkii halkaa ku jiray ma gelayaa alfaadan markuu isticmaalo mise ma gelayo, intaasun weeyaan. Xataa hadduu khilaafkii wuu gelayaa dee saqadadu way inoo taallaayo sida cad adharkaa wuu dhacayaa wixii thuluska ka baxay weeyaan. Markaa Shaaficiintu lafdiga cafwi isticmaalay umka ayuu haddana qowleynkaba uu soo arooriyey isagoo lafdiga cafwi isticmaalay. Marka inaan xaggan lafdigu aanu ictibaar lahayn ayaa halkaa laga qaadanaya. Taasaa madhabkii Shaafici u dhow, walow dee muctamadka ay dariiqadan ka dhigayaan aan iyadu qowleynka gelinaynin halkaa. Intaas iskaga kaalay. Marka khulaasada kaaga soo baxday waa maxay? Arshigii hadduu thuluthka ka baxo wuu u dhacay, haddaanu ka bixina intii ka baxday yaa dhacaysa. Wixii ziyaado ah ee arshiga maaha dee diyatu nafsiga inteedii kale, haddii ay gacan ahayd de waa nus nuskii kala hadhay, hadday far ahayd waa cushri, tiscatu acshaarkii kala hadhaya. Intii hadhay diyada inteedii hadhay oo dhammi iyadu way waajibaysaa siduu doonaba ha u dhiga hadalkee. Maxaa yeelay dee waa wax saamaxaaddii ka dambeeyey. Ilan diyadii goorbay waajibaysaa? Bacda almowt ayaynu qadaraynaa, qubayla almowt inay waajibtay, saamaxaaddiisuna way ka horreysay. Wax soo socda lama saamaxadeed. Qowl baa ku jira odhanaya mayana hadduu yidhi iyadiyo wixii ka dhashaba, iyadiyo wixii ka dhashaba waan saamaxay, wuu saamaxmayaa. Khilaafka noocan oo kale wuxuu inagu soo maray kitaabulbayc markii raddu bilcaybka aynu ku jirnay ayuu khilaafkiina soo maray. Hadduu yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan ya ana barii'un min kulli caybin fiihi wa mima yaxduثu fiihi, hadduu yidhaahdo isaga iyo wixii ku soo kordhaba waxaan ka ahay beri, miyuu beri ka noqonaya xayawaankii wixii ku soo kordhay mise kama noqonayo? Khilaafku halkaana wuu inagu soo maray. Waayahay, wa fii qowlin in tacarada fii cafwi lima yaxduثu minha saqatat. Waxaa kaloo dee kaasoo kale isagana uu gelayaa damaankii, damaanu maa lam yajib, isagana khilaafkaasoo kale damaanu maa lam yajib, isagana khilaafkaasoo kale uu ku jiray.
Waxa ay heblaaya kaa qaadato anaa adigu leedahay. Markii damaanka aynu soo marayno, markii majhuulka iyo maalam yajib iyo waxaas, qadiim iyo jadiid, iyadana halkaa waad kusoo aragtay. Waxaasoo dhan waa isku gruub weeyaan. Wa fii qowlin in tacarada fii cafwihi limaa yaxduthu minha saqatat buu qowlkaasi isagu leeyahy. Oo waxay leeyihin iyagu wixii sababkiisu inciqaado, waxay ka eegayaan iyagu wixii haddii sababkiisii uu inciqaado in maaragtay waxa la saamixi karo. Mar haddii iibkii uu dhacay, iibkii baa dhacay, marka ceebaha soo socdana baad leedahay iibkiina iminku guntamaya, ceebihii soo socdayna waad ka beri noqonaysaa. Waa taas. Kaa damaanka isaga dee sabab hadda inciqaadayba ma jiree, laakiin isaga waxay ka eegeen xaajada iyo baahida badan ee loo qabo. Walidaalika waa kuwii damaanu daragii soo reebay, walow isaga aynu odhan karna isaga sabab baabuu leeyahay inciqaaday oo dee iibkan dhacaya, laakiin dee qaybo badanoo damaanu maalam yajibaho sabab ba aanu inciqaadin oo haddana qadiimku uu ogolaanayo yaa jira. Falow saraa ilaa cudwin aakhara, haddii haddaba siraayadu aanay naftii iyo qudhii gaadhine laakiin xubin kale ay gaadhay, far bay ahayd, far kale ayaa u dhimatay, iyaduna laba farood bay markaa nabarkii uu la tegi, wandamala halkaasuu ku bogsadayoo naftii markaa ma gaadhin, damina diyata siraayati fi lasaxi, sida asaxa ah diyadii siraayada wuu bixinayaayo fartii kale wixeedii waa laga qaadayaa, fartii kale wixeedii waa laga qaadaya, waayo saamaxaaddii dee may soo gelin iyadu. Muqaabilku wuxuu leeyahay waxaan isagiibaa maanta lahaa, qoladii hore lamid maaho, halkaa dhaxlayaal iyo waxbaa soo gelayey, isaguna jinaayadan waa kii saamaxay, jinaayadii uu saamaxay buu markaa doonaya inuu ka soo qaado sidii mid uu ogolaaday oo kale, sidii jinaayada uu ogolaaday oo kale, oo deetana wixii ka dhasha in markaa aan la damaanayn, xataa haddaan odhan wamaa yaxdusu minha wey halkani, xataa isagoon odhan wamaa yaxdusu minha baan saamaxay, ayaa haddana halkan khilaafkeedu uu imanayaayo dee, laakiin wejiga markaa tacliilkiisu iska dacfi baa gelaya, waayo dee wax nin qofkani muu idmine wuu saamaxay uun mooyaane, sidii wax la idmay oo kale wejiga kale ka dhigaya oo fartaa gooy oo kale uu yidhi, deetana farta kale ay iyaduna markaa waxa hadhow toole uu nabarkii ku baahay. Taasi waa labaduba waa hadur weeyaan labaduba saynu hore usoo marnay marka, laakiin tani la mid ma aha. Waman lahu qisaasu nafsin bisiraayati طarafin low cafaa can alnafsi falaa qatca lah. Waman lahu qisaasu nafsin, qofkii qisaas nafeed lahaa, naf yani maaratay qudh ayuu qisaasteed lahaa, bisiraayati arafin, iyada sababtuna ay ahayd xubin la gooyey oo deetana siraayo qofkii ku dilo, maarata waxa weyan qofkii u dhintay nabarkiisii, qofkii xaqaa lahaa iyo qofka nuu dilo xaq u lahaa, low cafaa cani nafsi, hadduu yidhaha naftiisii waa saamaxay oo qoorta kama goynayo, ma dilayo, xubinkii miyuu raacaya mise raaci maayo? Falaa qatca lahu buu ku yidhi, xubinkiina wuu saamaxmay, waayo dee xubinku waa jidkii loo marayey naftu inay baxdo, ila ninkaa horeba naftiisu waxay ku baxday xubinkaasay ahayd. Marka walidaalika waynagii camdi ka dhigaynay qofkii intuu far ka gooyay deetana uu saa u dhinto, waynaga waa camdile, soo maha? Marka fargoyntii waxaynu ka dhigaynaa qatli iyaynu ka dhignay, soo maha? Marka iminkana waxaan leenahay kol haddaad naftii saamaxday fartii ma goynaysid, dee markaa diyadeedii miyaad xaq u leedahay mise umalihid iyo arrimaheedii kale waa halkii aynu soo marnay muujabulcamdiga maxaa ka waajibay deed u noqonaysa. Markaa markuu san u saamaxay hadaanu dee mag iyo waxba toona aanu qabsanin, dee iyadana markaa saasay ku daynaysa. Falaa qatca lahu, markaa qaci ma yeelanayo. Aw can iaraf, hadduu laakiin wuxuu saamaxay uu yahay xubintii, waxba fartii goosan maayo buu yihi, fartii waa iska daayey, laakiin dee naftii waan daayey muu odhanin, falahu xazu raqabati fi lasaxi, sida asaxaa inuu markaa qoorta goosto iyada xaq buu leeyahay, maxaa yeelay naftaba ninkan inuu dhaafiyo ayuu dee xaq u leeyahay, naftii inuu saamaxayna inoomuu sheegin, ee qaabkii u dili lahaa oo ahayd inuu markaa farta marka hore goosto, haddana hadduu dhiman waayo uu qoorta goosto, tii inuu ka tanaasulay unbuu inoo sheegay, laakiin uu naftii daayey inoomuu sheegin. Saa daraaddeed masaladii hore la mid ma aha. Muqaabil alasx wuxuu doonayaa labada masale isku mid inuu ka dhigo.
Oo uu yidhaahdo markaynu nafta uu saamaxayba xubintii waa inagii tuurnay, nidhi xubintiina xaq uma lihi. Markuu xubintii saamaxayna naftii mid saamaxay ha laga dhiga buu leeyahy. Waaya, walow qatacahu uma cafaa can alnafsi majaana fain sara alqatcu baana budlaanu alcafwi wailaa fayasix. Walow qatacahu, hadduu xubinka gooyey, xubinkii markaa isaga dee hore loo jaray, far baa la gooyey isaga maaratay qofkan qatiilkiisa fartiibuu u dhintay, ama gacan baa la gooyey gacantiibuu u dhintay, weligii baa yidhaha layay qisaaso, qaabkii u qisaasan lahaa waxa la yidhi dad fartaad goosan mise qudhaad maaratay jari oo qoortaad ka goyn, maya horta fartaan goosanayaa buu. Deetana fartiibuu goostay. Walow qatacahu qisaasan wey, fartii ama gacantiibuu qisaas ahaan u goostay. Uma cafaa cani nafsi, kadib buu ka naxayo waxba naftiisa waxba kama doonayo buu yani ma qisaasanaya buu, naftii waa saamaxay majaanan, isagoon lacagna sheeganin. Marka majaanan iyo hadduu lacag sheegtaba waa isku mide, weliba taa kalaaba inoo fiicnayd inuu yidhaahdo cafaa cani nafsi biciwadin, oo mag baan qaadanayaa ama wax noocaasa buu yidhi, saasay ku fiicnayd si masaladu samaro u yeelato, haddii kale samaro ma yeelanayso. Fain sara alqatcu, haddii haddaba xubinkii uu qisaasta u goostay isagiina uu dilo oo nabarkii uu dilo, baana butlaanu lcafwi, saamaxaaddii waxba inaanay ka jirin baa caddaatay. Marka hadday bilaash ahayd, dee marka horeba bilaash bay ahayd, waxba kale laysu raaci maayo. Laakiin haddii wax la dhaafsaday oo dee naftii waan iska daynaya maxaa laysiinayaa bu iska daaya maxaa laysiinayaa oo waa la isgorgoriyo, magtoo dhamaystiran baa waan ku siinayna baa la xubinta waxba ku xisaabina 100 halaad baan ku siinayna. Saasay markaa ku heshiiyeen. Ninkii nabarkiibuu u dhintay, maxaa soo baxday? Inuu ninkii dilay. Markaa heshiiskiinan waxba ka jirin iyaa caddaatay oo baana butlaanulcafwi. Markaa saasaynu leenahay majaananta waxaa ka fiicnayd inuu biciwadin yidhahdo, de ila halkan waxba xukunkii waxba isbedeli maayaan, inaynu inagu una idhaahno saamaxitaankii waxba kamay jirin un mooyaane, laakiin ardulwaaqica wax isbedelayaa dee ma jiraanoo kolleyba waxbuu raadsanaynin, isagana waxba loo soo raadsan maayo. Wa ilaa haddaanu laakiin nabarkii u dhiman ee uu ka badbaado uu ka bogsado, fayasixu wuu asaxayaayo. Dee haddii bilaash lagu horreeshiiyena waxba laysu raaci maayo, haddii lacag iyo dee ama geel iyo wax markaa la isdhaafsa lagu heshiiyey oo qisaasta la iibsadayna, dee wixii waa laysu raacayaa, ninkii waxiisii waa la siinayaa. Taasina waa inta. Walow wakala, haddii uu weliyudamkii wakiil samaystay qofkii u dila, askartiiba u fasaxay ama jallaadkii dee dowladda ama qof kaloo dee markaa saaxiibkii ayuu fasaxu yidhi hebelow soo dil ninkaasaan qisaasanayaa, tag meeshiioo adigu tawalli. Uma cafaa, intuu meeshii ku maqnaa, kii markuu tegey kii oo maqan ayuu yidhi war waan iska saamaxay kii waxba yaan la dilin. Faqtasa alwakiilu jaahilan, wakiilkuna arrintii wuu fuliyey isagii oo aan la soconin wixii de ka dambeeyey. Falaa qisaasa calayhi. Horta wakiilkii baa laga hadlaya, wakiilkii ma la dilayaaba hadalku ayaa su-aashu imanaysa. Ilan wuxuu dilay nin aan xaqba loogu lahayn in la dilo, soo maha? Haddaba horta falaa qisaasa calayhi qatcan, horta la qisaasi maayo wakiilka oo lama dilayo. Maxaa yeelay dee waa macduur, isagu muu garanay qofkan wuxuu ku ogaa muhdar buu ku ogaa, qof haduraho dee maarata mustaxaqu alqatliya in la dilo markaa xaq loo leeyahay, isaguna wakiil buu ahaa, jaani muu ahayn, waa macduur, markaa la dili maayo. Waladharu wujuubu diyatin, magti baa markaa la isku khilaafaya. Adharku waxa weeye in diyadu ay waajibayso, muqaabil adharkuna wuxuu leeyahay waxba waajibi maayaan. Arrintuna halkay farax ka noqonaysaa masale ina soo martayoo qadaagana inoogu iman doonta, oo maxay? Mataa yancazilu lwakiil, soo ma? Wakiilku goormuu casilmaya? Haddaynu nidhaahno cinda alcazli oo de sidii muctamadka ahayda waa sidan imikana, faladharu wujuubu diyati ba markaa ka imanaysa, waayo qof buu si khaldan u dilay.
Aan xaq loogu lahayn la dilo. Haddaynu idhaahno ma casilmayana, dee markaa awooddiiba isagaala bay noqonaysaayo, waxay noqonaysaa markaa isagoon casilnaynba ayuu markaa ninkan dilay bay noqonaysaa. Haddaba wuxuu yihi waladharu wujuubu diyatin, adharku waxa weeye diya inay waajibayso, wa annahaa calayhi laa calaa caaqilatihi. Waxaana waa camdiye, in waxani uu camdi yahay baana asax ayaa adhar ah. Waxaa adhara in waxani uu camdi yahay oo aan la odhanaynin diyada waajibaysaa waa diyo shibul camdi lama odhanayo, ee diyo camdi bay noqonaysaa. Marka ayaa lagu leeyahay isagaa lagu yeelanaya, waana xaalla sidii diyada camdigu ay noqon jirtay. Muqaabilku wuxuu leeyahay mee waa cala alcaaqila, maxaa yeelay ninkani dee waxa weeye waa arrinta waa ku khaldamay, inagaa markaa qisaastiiba qatcan ka cafine ka saarnay meesha, waa macduur nidhi. Kol hadduu macduur yahay waxa weeye shibhulcamdi ha noqoto, ila maaragtay dee qofka iyo wax walba wuu u qasdanaya, laakiin hal ishkaalun baa ku soo baxayoo dee dhannigaa haalibkee dee ku dhisan asalkii ayuu dee ku socday, markaa shibhu camdi ha noqoto ayuu leeyahay muqaabilku. Wal asaxu asax waxa weeye annahu laa yarjicu biha cala alcaafi, in aanu kula soo noqonaynin kii markaa saamaxay oo aanu waxba kulahayn. Muqaabilku wuxuu leey waa garahu, isaga ayaa khalday oo hoday, markaa inuu kula noqdo xaq buu u leeyahay sidii guruurka ciddii samaynaysay. Dee nadaa'ir fara badanoo uu leeyahayna waynu soo marnay, laakiin halkan waxaa la yidhi ku noqon maayo oo waa muxsin ninkan cafiga sameeyey, wamaa cala almuxsiniina min sabiil. Walow wajaba qisaasun calayha, hadduu qof dumara qisaasi ku waajibto, fanakaxahaa calayhi uu ku guursado, jaaza waa bannaan yahay, waa yani waa ansaxayaa baa loola jeedaa, dee inuu bannaan yahay idan cidana waa xaaraan may keenteena, laakiin meherkaasi sadaaqaasi inuu sidaa naafid ku yahay oo waxan uu sadaaq noqonayo iyaa su-aashu ay ka iman kartaaye. Jaaza ay saxa, wuu ansaxayaa, wa saqata, qisaastiina meesha way ka baxaysaa. Gabadh baa isaga dhib u geysatay oo maaragtay de ama xubin bay ka goysay ama waxbay ku samaysay, ama dee weliyudan buu noqdayba oo qof bay ka dishay, isagii baana alwaaris alwaxiid, dhaxlaha keliyihina isaguu noqday. Deetana markaa de qisaastii xaq buu ugu yeeshay, deetana wuxuu yidhi aan kugu guursado intaan ku dili lahaa amaan gacanta ku goyn lahaa, dee way ku heshiiyey, sidiibuu markaa ku guursaday. Markaa muxuu meherkeedii muxuu noqday? Qisaastii dee beddelkeeda. Markaa qisaastii buu ku guursaday, waa asaxayaa buu fanakaxahaa calayhi cala alqisaas. Marka dee waa yani waxa weeyaan bedelkiisii, isaga bedelkiisii ayuu guursaday, intuu qisaasan lahaa ayuu guurka meher buu ka dhigay, wuu asaxayaa. Maxaa yeelay waa inagii soo marnay maa saxa ciwadan ama maa saxa hamanan saxa sadaaqa. Markaa dee qisaastana ciwad way noqonaysa, wati wax la dhaafsan karayay. Mar hadday markaa sidaa tahay, waana inoo soo socotaa in maaragtay iyadoo diyada inoo soo socota, diyada wax la dhaafsanayo, laakiin qisaasta wax la dhaafsanayo waan soo marnay. Markaa waa de waxa weeyaan sadaaqii way noqonaysa, waa caadi. Wasaqada alqisaasu markaa saasuu ku dhacay de ilan waaba la kala iibsaday. Fain faaraqa qabla alwadci, haddaba gabadhii aanu la aqalgelin hadday kala tagaan oo kala noqdaan oo alaaq ama dee maaragtay firaaq kaloo min jihatihi ka yimid uu dhaco, rajaca binisfi alarshi, ilan nisfu sadaaq baa waajibayay soo maha. Maxaa la samayn marka? Ishkaal baa imanaya dee markii la kala noqdo meherkii qayb ha celiso, dee qayb maxaa qisaas buu ahaa, qisaastiina ma kala qaybsanto. Marka maxaa la leeyahay? Qisaastu sow bedel sharciya male, haa bedel sharciyay leedahay, waa arshiga ama diyada, tii baa la kala qaybinayaa. Marka tii buu nuskeed ceshanayaa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan binisfi mahri lmithli, meena wuxuu ceshanayaa Budcigiibaa ilan budcigii baa ka noqdee, budcigii baa la qiimeynayaa. Qolada hore waxay leedahay qisaastii baa la qiimeynaya qowlka hore. Qowlka dambena wuxuu leeyahay budcigii iyaa markaa waxa weeyaan la qiimeynayaa. Marka laakiin dee taa hore ila waxay gabadhu waxay faa'iida waa in qisaasi ka dhacdo. Wixii iyadu ay faa'iiday baa la kala qaybsan jiray. Dee maarata cudwigii budcigeeda waxaa lagu soo noqon jiray hadduu kaasi faasid yahay, iyaa markaa xaggani la eegi jiro, mahrulmithli loo noqon jiray. Kitaabu diyaat. Addiyaat waa jamcu diya, diyana waa magti. Asal ahaan waa masdar ficilka wadaa yadii baa laga keenay. Wadaa waa mag buu ka bixiyey weeyaan, yadiihi mag buu ka bixinayaa. Wadaahu yadiihi sida wacada yacidu oo kale weeyaan, oo laakiin manquusna ah oo de waa lafiif mafruuq, sida wafaa yafi oo kale iyo wacaa yaci kuwaasuu la mid yahay, waqaa yaqi kuwaasoo kale la mid yahay. Wuxuu yidhi marka addiyaat halkan waa diyatu nafsigii iyo sidoo kale diyatulatraafti iyo jiraaxdii, wax la dhan baa laga hadli doonaa, laakiin inta badan diya waxaa la isticmaalaa markay naf tahay, markay wixii ka sokeeya tahayna arshi baa la isticmaalaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala isagoo diyatu nafsigii ku bilaabaya: fii qatli lxuri lmuslimi mi'atu baciirin. Qofkii muslimka ahaa ee xorta ahaa dilkiisa waxaa ka waajibay, marka waa naftii de mar haddii dilkiisa lagu 100 halaad baa ka waajibay. Axaadiis dhowra ayaana ku asaxay. Fi nafsi mi'atu min alibil, iyo sidoo kale fawadaahu bimi'atin min ibili sadaqa, ninkii la dilay. Markaa 100 halaad weeyaan ninkii xorta ahaa ee muslimka ahaa, waana raggii weeyaan. Dumarkii way iman doonaan, addoonkiina wuu iman doonaa, gaaladiina way iman doonta. Saddexdaa qeyd baa halkan markaa kugu xidhan. Markaa dakarkii muu sheeginoo tacbiirka ayuu kaga kaaftamay alxuri lmuslimi. Markaa dee waa dukuuradii markaa lafdigaa faa'iideynaya. Mi'atu baciirin baa ka waajibaysa. Haddaba laba qaab bay noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi muhallathatun fi lcamdi, waa mid markaa la tahliisinayo oo saddex meelood loo qaybinayo filcamdi, markii camdi ay magtu tahay, shibulcamdigiina waa la mid. Wuxuu yidhi 30 xiqatan wa 30 jadacatan wa 40 khalifatan. Waxaa markaa laga kala dhigayaa 30 xiqadood iyo 30 jadaco iyo 40 khalifa ay xaamilan riman. Xiqada hore aynu u soo marnay, sanadkii saddexaad bay gashay, sanadkii afraad bay gashay, soo maaha? Xiqadu saddex baa u dhammaaday oo sanadkii afraad bay gashay. Jadacadana waxaa u dhammaaday afar oo kii shanaad bay gashay. Sidaa weeye jadacadu. Marka xiqadii ay saddexdu u dhammaadeen 30 baa laga soo qaadaya. Jadacadii afar jirka ahayd afartu u dhammaadeenna 30 baa laga soo qaadaya. Afartanka kale iyagu waa khaliifa, waa kuwa markaa khaliifadu waa ta riman weeya, neefka riman, hasha riman baa khaliifa la yidhaahdaa, waljamcu khaliifaat ay xaamila waa ka minhaajkuwa kuu fasiray. Laakiin khaliifa waxaa marka horeba xaamila iska yidhahdo, taasaa la garanaya. Haddaad tidhaahdo naskii xadiidka ayuu waafajinaya. Oo Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ninkii mudlajiga ahaa ee inankiisa dilay, waa kii halkaa ku dhuftay cidhibta dusheeda, xididkan adag ee cidhibta ka sarreeya, seedan ha xidid baan waa seed, laakiin magac ma laha inaga seedaas magac gaara ma laha, soo ma boqon baa halkaa boqontuu ku dhuftay, uu boqna gooyin baan dee maqlayay malaha, aad baan sii fiirsan jirin. Boqontu marka halkaasuu ku dhuftay. Markaa Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu ka qaaday sidan oo kale u ka qaaday. Marka tan afartankan riman miyaa da loo eegaya? Waa inoo soo socota da in loo eegaya iyo in kale hadhow buu keeni doonaa, iyaga da'dooda miyaa la eegaya, laakiin intaa kale waa sidaa. Saasaa markaa Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi uu qabaa.
Shibulcamdiguna waa ula mid oo wuu inoo soo socdaa. Qolyaha kale waxay leeyihiin mayane, waa murabbaca, afar meelood baa laga dhigaya oo 25 iyo 25 iyo 25 iyo 25 oo wada dhadiga oo bintumakhaad ka bilaabmaya, jidaacna ku dambaynaya. 25 bintu makhaad iyo 25 bintu labuun iyo 25 xiqo iyo 25 jadaco baa la qaadayaa bay leeyihiin. Aathaar bay markaa iyagu ahar markaa waxa saxaabada qaarkood laga soo guuriyey bay ictimaadayaan, laakiin axaadiistu badi halkanay tilmaamaysaa oo shibulcamdigii xadiidkii Camr, Cabdillahi bni Camr radia allahu tacaala canhuma sidanuu tilmaamayey, aharkaa Cumar isaguna sidanuu tilmaamayaa. Marka waxa weeye axaadiistii shibulcamdiga ku soo aroortay badankeedu ee diyada ka hadashay, diyada sheegtay, sidanay wada sheegtay. Markaa tan Shaafici raxmat ullaahi calayh iyaa xoogan. Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi weeyi, laakiin duruq kale na wuu leeyahay, aharkaa Cumarna wuu u helay. Shaafici waxaynu hore u soo marnay Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi sidiisa uma qaato, sidiisa uma xujaysta haddaanu ama qiyaas waafaqin ama waxyaalo kale aanu ku xoojinin. Tan markaa saasuu u qaatay. Wa mukhamasatun fi lkhata, haddii ay khata ay tahay dilku uu yahayna shan meelood baa laga dhigayaa. Iyadoo way isla ogol yihiin jamaahiirtu in shan meelood laga dhigayo. Taa hore musallasada way isku haysteen oo de waa kuwii qolada kale murabbaca ka dhigayay, laakiin halkan ay mukhamaso tahay way isla ogol yihiin madaahibta afarta ihi, walow khilaaf dee uu iska jiro, laakiin haddana madaahibtu afarta madhab way isku waafaqsan yihiin, laakiin tafsiilkay isku yar khilaafayaano. 20 bintu makhaadin hadaynu ka nacteena mushkilad malaha ma yeelanayso, laakiin dee binta makhaadin oo tamyiiz caadi ahba kugu filan. 20 binta makhaadin way rafcinaya, aniga ma garanayo dabcan daar minhaajta caadiga may rafcinaysaa, wuu nasbinaya soo ma? Waxba in laga nacteeya wax qasbaya ma jiraan. 20 binta makhaadin, haddii kale banaat bay noqon lahaa haddii cishruunka laga nacteeyo, 20 banaatu makhaadin, laakiin 20 binta makhaadin ha noqoto tamyiizkeeda. 20 bintu makhaad ah, yani sanad jir ah, sanad u dhammaaday wey. Wakada banaatu labuunin wa banuu labuunin wa xiqaaqun wa jidaacun. Waxaa taa kuula mid buu yihi banaat labuun, yani iyaguna waa 20 kuwii labada sano u dhammaaday. Wa banuu labuun waa kuwo lab weeyaan kuwani oo iyaguna laba jiro laba u dhammaadeen. Wa xiqaaqun jamcu xiqadii weeyaan, saddex jiro wey. Wa jidaacun waa kuwii afar jirada. Marka waa maxay? Bintu makhaad ilaa jadaca oo inaaf ah oo 20 20a, 20 qaalmood oo dhidig oo sanad u dhammaaday iyo 20 kale oo 2 sano u dhammaadeen iyo 20 kale oo saddex u dhammaadeen iyo 20 afar u dhamaadeen, halkaas 80 baad ku haysataa. Maxaa markaa kuu soo haray? 20 baa weli dhiman. Waxaa laga dhigayaa lab baa laga dhigaya, way soo ogolyihin lab laga dhigaya 20-ka kale, laakiin labka laga dhigayaa waa noocma. Shaaficiyadu waxay leedahay waxa weeyaan waa banu labuun, waa laba jiro. Qolyihii kale waxay leeyihiin mayane waa banu makhaad, oo ahar Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu bay xujaysanayaan. Shaaficiyaduna waxay xujaysanaysaa fawadaahu bimi'atin min ibili sadaqa. Aahaarta qaarkeedna saxaabada qaarkoodna way ka soo aroortay oo banu labuunkaa sheegaya. Sidoo kale 100 geelii zakada ah buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku bixiyey saxaabigii. Marka dee geela zakadana banu makhaad kuma jiraan, waxaa ku jira banu labuun baa ku jira. Marka kol haddii laysla ogol yahay 20-ka kale inay lab yihiin, dee labka uu nebigu marka waxa weeyaan zakada uu nebigu bixiyey maaratay kuwii sadaqaday ahaayeen. Marka waxay noqonaysaa waxa weeyaan waxay ahaayeen banu labuun inay ahaayeen ayaa markaa meesha ka soo baxaysa. Marka yani min ibil sadaqa ma min jinsi ibil sadaqaba mise waa geelii sadaqada laftiisii buu bixiyey?
Labadaba waa lagu fasiri karaa. Haddaynu jinsiga dhahno ishkaal markaa ma imanayo, lakiin haddaynu dhahno geelii zakada lafteedu nebigu ku bixiyey, dee geela zakada miyaa lagu bixiyaa mag? Ilan sideed meelood baa lahaa, sideeddaa meelood unbaa lagu bixiyaa. Xaggee markaa loogu bixiyey magtii? In markaa uu ka sii amaahday ayaa markaa ay noqon karaysa, oo markaa waxa weeyaan uu yani waxa weeyaan de baytulmaalkii maarata hadhowtoole maarata wixii masaalixda hadhowtoole dee jizyooyin iyo waxyaalihii kale imanaya ayaa markaa halkeedii lagu buuxay. Wuxuu yidhi fain qatala khata'an, haddii uu si khata'a u dilo fii xarami Makkata buu ku dilay, xaramkii Maka, aw ilashhuri alxurum, ama bilihii xurmada lahaa, dilqacdati wa dilxijati waalmuxarami warajabin, afarta bilood ee xurmada lahi waa afartaa. Aw maxraman, ama wuxuu dilay qof maxramo oo daa raximin, maxramnimadiisu ay ku timid baa loo jeedaa xag qaraabo. Ilan maxramnimadu dhowr arrimood bay ku iman kartaa, radaac bay ku iman kartaa, musaaharay ku iman kartaa, nasabna way ku iman kartaa. Mid maxramkiisiiyaho maxramnimadaasina xaggii raximka ay ka timid, fa muhallathatun, iyadana taana sidii camdigoo kalaa loo qaybiyaa oo saddex meelood baa laga dhigaa. Takliid baa la yidhaha, waa la cusleeyaa, waayo dilkiisaa cuslaade, khataba ha ahaadee wuu cuslaayo, xaramkiibuu ku dilay, bilihii xurmada lahaa buu dilay, qof qaraabadiisiiyo raximkiisiiya ayuu dilay, halkaa waxoogaa qaraabo goysnimo ayaa ka muuqanaysa, walow khataba ha ahaade, markaa waa la cuslaynayaa. Aathaarta qaarkood saxaabada Cuthmaan bin Cafaan iyo iyay markaa ka soo aroortay xaramka hadduu wax ku dilo iyo hadduu markaa qof bilihii xurmada lahaa ku jira uu dilo in la cuslaynayo. Kan markaa maxramka dilayna kolley alfaadda qaarkeed oo salafkii soo muxrim baad mooddaa inay ay ka hadlayaan, qofkii muxrimka ah qofka dila, waana madhab Axmed siduu qaatay. Isagoo halkan aanu qaraabada inagu leenahay, isagoo qofka muxrim dila ayuu ka dhigaya. Laakiin waxaad moodaa malaha shaaficiyadu qaran halkaa maxram baa dee Shaafici uu soo dabdiyey, u akhriyey qofkii markaa maxramkiisa dila, mise sida daahirka hadalka Bayhaqi uu yahay ama ariiqaabku u socdo, xadiidka qisadii Cumar ninkii wiilkiisa dilay markuu musallathe kaga dhigay ayaa nooc khata inay tahay uu ixtimaal uu ku keeno inay markaa khata ahaan karaysay oo lagu talagelin inuu ku dhufto yar agmari oo kale uu islahaa, kadibna ay kaga dhacdo markaa khata ay noqon karayso, inuu markaa saa isiirna way dhici karaysaayo. Markaa deetana halkaa xadiidkaa Cumar, maadaama inankiisii uu dadan musallathe lagaga dhigay, khai'ii maarata waxa wey raximka ku dhacayna iyadana in markaa tahliith xukunkii uu noqonayo. Walkhata'u haddaba diyadan khati wain tahallatha haba la cusleeyo saddex meelood ha laga dhige, mar walba facala alcaaqilati xigtada ayuu saaran yahay, mu'ajalatun wadiyatulkhai weeyaan, wa mu'ajalatun wey, waana mid markaa la dib dhigayo, 3 sannadood ayaa qofka laga sugayaa. Diyada khata'a waa cala alcaaqila, de nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii gabadha dishay diyadeedii waa kii caaqiladeeda ku waajibiyey, waana mu'ajalo oo iyadana waa la dib dhigayaayo 3 sannadood ayaa markaa laga sugayaa. Way noo iman doontaa caaqilada iyo siday u bixinayaan iyo sanad walba intay bixinayaan, hawshaas way noo iman doontaa. Waalcamdu wadiyatulcamdi wey, camdiga diyadiisii cala aljaani, ninkan jaanigaa bay saaran tahay, mucajalatun wahiya mucajalatun, waana mid iyadu degdeg ah oo iyada lama ta'jiirinayo, khilaafan liabi Xaniifata raximah llahu tacala. Abu Xaniifa wax oo dhanba waa muajal buu isagu yihi, lakin jumhuurku waxay leeyihiin taa khata iyo taa shibhulcamdiga ciddii qabta ayuunbaa mu'ajala. Ama ta camdigu de waxay la mid tahay itlaafaadkii kale la mid tahay, iyadu itlaafaadkii kale la mid tahay. Qofkii wax kaa baabi'iya, wixii uu kaa baabiyey goormaad ka doonaysaa magdhowgiisii? Dee imika. Marka qofkii uu kaa dilay magtiisiina imikaa laga doonayaa oo mutlafaadkii kale ay la mid tahay. Tan markaa ta'jiilku u soo aroor waa taa markaa cudurdaarku dhacay, markaa cid kale lagu waajibiyo, cid aan jaanigii baahay lagu waajibinayo. Wa shibhu lcamdi, shibhulcamdiga isagana diyadiisii muhallathatun, waa la tahliisinayaa, oo xadiidka hadda aynu sheegaynay Cabdillahi bni Camr radi allahu tacaala canhuma Ayaa markaa laga qaadanayaayo axaadiistii shibulcamdiga sheegtayba dee waxa weeyaan tahliidkaa ayaa ku sugan. Mu'ajalatuna weeyaan, ilan caaqiladaa lagu waajibinayaayo dee gabadhii baaba arrinkeedu uu ahaa de waxa weeyi wuxuu ahaa shibulcamdi, ilan dhagaxa way ugu ku dhufatee, shibulcamdi buu ahaa, caaqiladii baana lagu waajibay. Marka in caaqilada xigtada ay saaran tahay shibulcamdigii iyo halkaa iyadana ka cad, khatigina dee min baab awal. Walaa yuqbalu lama aqbala maciibu neef ceeb leh wa mariidun mid buka ilaa biridaahu, mustaxiqiyo dee raalli ku noqdo mooyaane, qofkii xaqa u lahaa raalli ku noqdo mooyaane, neef buka iyo neef ceeb leh dee loo keeni maayo. Maxaa yeelay asalku markii lagu yihi 100 geela, asalku waa 100 geelo caafimaad qaba wey oo bad qaba. Wayahbutu wuxuu ku sugnaanoo lagu ogaan xamlu lkhalifati tii rimanayd inay riman tahay biahli lkhibrati, biqowli ahli lkhibra, qowlka ay ku hadlaan iyo waxa ay de warka ay ka yidhahdaan ahlulkhibru ayaa iyaga dee sheegaya inay hashan riman tahay. Walasaxu asax waxa weeye ijzaa'uhaa inay gudayso qabla 5 siniina, iyadoon 5 jirba gaadhin haddii ay rinto. Waa tii aynu lahayn khaliifada da'ma loo eegayaa, waa inoo soo socotaa. Asaxu waxa wey da' looma eegayo ee hal riman ayuunbaa la doonayaa. Maxaa yeelay axaadiisu khalifaat ama khalifa 40 khalifatan un baa la yidhi fii butuuniha awlaaduha, wax kale markaa laguma qaydin. Muqaabilulasaxu wuxuu cuskanayaa Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo saxaabo kaleba sida laga soo guuriyeyoo ay leeyihiin markii Cumar dee Suraaqat bni Maalik baa u yimid oo arrinta usoo sheegay, deetana Cumar radia allahu tacala canhu waa kii yidhi sii tag meesha 120 halaad igu sii diyaari oo geela. Markii uu markaa u yimid 30 xiqadood buu gaar u saaray, 30 jadacana wuu saaray, 40 khalifo oo maa bayna haniyatin wa baazil, maa bayna haniyin wa baazil. 40kii wuxuu ka xulay geelii u dhaxeeyey haniyo waa 5 jir iyo baaziltii markaa waxa micidu usoo baxday oo iyaduna waa ilaa 9 jir bay yidhahdeen. Geeladii way nala joogtaa dib, laakiin malaha micidu waqtiga usoo baxday ma yaqaanaan. Shan ya sagaalkaas usoo baxda micidu, maasha Allah, waa iswaafaqaysaa carabtii. Markaa baazilku waa kaa markaa micidu usoo baxday weeyaan. Wabnu labuni idaa maa luza fii qaran lam yastatic sawlat albuzl alqanaaciisi. Maxaa buzl? Isaguna waa ibnu labuun, waa 2 jir, laba u dhammaaday. Marka de baazil iska xajin maayo buu leeyahy. Marka baazilku waa kaa 9 jirka ah ayuu noqonaya. Marka intii intaa udhexaysay ayuu ka xulay Cumar radia allahu tacaala canhu 40kii kale. Markaa muqaabilku xaggaasuu eegayaayo wuxuu leeyahay 5 jir wixii ka yar inay rintaa waa naadir. Innagana ma saasa wax shan ka horeeya kuma rimaan, geelu kuma rimo, maasha Allah, waa naadir bay leeyihin, way yar tahay in wax intaa ka horreeya ay rimaan. Markaa saasunbuu de maaratay Cumar uga xulaye, laakiin haddii la helo iyadana waa la qaadanayaa. Walasaxu ijzaauhaa qabla 5 siniina, markaa waa saas. Waman lazimathu, qofkii haddaba mag lagu yeesho oo dee xigtadii ka mid noqdo ama dee jaanigiiba ahaaday oo magtii markaa waxa wey wax kaga soo hagaageen, walahu ibilun isaguna geel haysta, fa minha falwaajibu minha waajib ama falahu an yadfaca minha, inuu iyadii geelii uu haystay uun ka dhiibo neefafkii lagaga yeeshay yuu xaq u leeyahay, oo aan lagu qasbin dee geel ka wanaagsan baa magaalada jooga ama geel caynkaasa magaalada ayaa waddanka maarata laga isticmaalaya, kaasaan doona kaanoo war anu kanaan hayaa weli de kanaan leeyahay, kaa uu markaa leeyahay ayuu xaq buu leeyahy inuu ka bixiyo. Hadduu ku kaloo ka fiicanna siinaya ama ku lamida meel kale inooga keenayana la diidi maayo. Wa qiila qiil baale min ghaalibi ibili beledihi mayne, waddanka geela lagu dhaqo halkuu u badan yahay baan ka rabnaa. Hadduu noociisu nooc liita yahay dee kama yeelayo. Waxaynu ka rabnaa geelii waddanka ee beledka laga isticmaalayey inuu keeno, saasuu markaa kaasi leeyahay. Laakiin muctamadku wixii isagu uu haystay, ila qofkan isagaa laga doonayahay, wixii isagu uu haystay wax kale markaa wax ka gedisan lagu kalifi maayo. Wa ilaa Haddaanu isagu geelba lahayn, faghaalibi balad, faghaalibi beladihi mise faghaalibi baldatin, ya baldati beladiyin baa u qadarayaa shaarixuna, baldati beladiyin. Markaa beladiyintaasi ma matnigeedii ka mid tahay? Shaarixa ayaa halkan wuxuu ii qorayaa faghaalibi ibili baldati beladiyin. Markaa waxaanay shuraaxdu markay nimankan waa niman aada u daqiiqa sharaxoodu, marka ya matnigu waa kolley inay nuskhad matniya tahay, walow ay sharax ka dhigayaan belediyinta, laakiin qaabku hadda u socdo baa waxay faa'iideynaysaa inay nuskhad matniyaho sidaasi ay jirto, sababtoo ah de haddii baldatin ay ahaan lahayd, faghaalibi baldatin hadday ahaan lahayd tanwiin bay yeelan lahayd. Marka inuu badawiyin ka daba belediyin ka daba keeno isu idaafiyo tanwiinta gooyo xaq uma laha. Markay wax sharaxayaan oo sharxii ku dhex darayaan, waxay isku dayayaan meel tanwiin la inaan tanwiintii ka jarin. Kitaabkii musanifka sidiisaa loo daynaya, kelmad tanwiin lahayd tanwiintii laga jari maayo, oo intaad mudaaf ilayhi u keenta adigu tanwiintii ka jari maysid, meel majruur ahaa marfuuc ka dhigi maysid. Ama imika halkan oo kale marka walcamdi inagu wadiyatulcamdi baynu soo qadarinay soo ma, walkhata ay wadiyatulkhata wadiyatu shibilcamdi, shuraaxdu qadari maayaan, sababto hadday diyadii soo qadaraan maxaa dhacaysa? Matnigii ciraabtiisi inay isbedesho, kitaabkii musanifkana in la taabta lama ogola, sidiisii waa inaad udayso. Marka waxay samaynayaan walcamdu ay diyatuhu buu ku odhanaya, halka ka horreysa diyatu qadari maayo. Marka iminka halkan faghaalibi baldati beladiyin, beladiyin buu ka daba keenay oo ka dhigaya buu leeyahay matni soo ma, laakiin qoladan daabacday xagga sare way ka jareen, halkii hoosena qowseynka way ka saareen inay sharax tahay bay uga dhigayaan, laakiin de dariiqada musanifkaa keensanaysa in arrintaasi ay matni tahay. Markaa faghaalibi baldati beladiyin bay markaa nuskhadaasi noqonaysa. Qof reer haddii reer magaal la yahay, magaalo la joogo, beldadiisa iyo magaaladiisa wixii geela haalibka ka ah, iminka magaaladii geela waa lagala dagaalamayaabe, laakiin baryaha hore dee magaalada geel waa la iskaga dhaqi jiray oo maaragtay. Markaa hadduu beledi yahay oo magaalo degan yahay, magaalada geela markaa waxa weeyaan laga haysto ee dee waxa weeyaan ku dhaqan nooca u badan ayaa markaa uu inoo keenaya, mar haddaan isagu geel lahayn. Aw haddii faghaalibi beladihi la yidhahdana way iska caadiyaduna saa loo maaragtay loo dabdiyo. Faghaalibi beladihi yani fa min ibili ghaalibi beladihi, beledkiisa geela markaas waxa weeyaan haalibka ka ah ayuu markaa keenaya. Aw qabiilati badawiyin, hadduu reer baadiye yahayna dee tolkii geela ay dhaqdaan, ilaa inta badan reer baadiyuhu reer reer bay u degan yihiin, halkan reer hebel baa degan, aaggan ilaa iyo halka kale qabaal qabaayil baa dee loo degan yihi. Markaa intaa isaga ay isku reerka yihiin ee tolkii ihi geela ay dhaqdaan ee u badan ayaa markaana uu ka keenayaa haddaanu isagii geel haysanin weeyaan. Wa ilaa haddii magaaladiisaba aan geel ka jirin, ama halkan reerkoodu ku dhaqan yahay hadduu reer baadiye yahay aan geel ka jirin, fa aqrabi bilaadin faghaalibi ibili aqrabi bilaadin, wuxuu ka keeni dhulka ugu soo dhow ee geel lagu dhaqo, geela u badan ee laga isticmaalo ayaa laga doonaya. Waa haddii waxaa la yidhi meel dhow oo geela laga keeni karayo oo qiimuhu aanu isdhaafaynin ay tahay. Ama haddii meesha laga keenayay kalifaadba ay tahay oo dee si waxa weeyaan qarash kale uu gelayo, ilaa ninkan qarash kale laguma le geelun baa lagu leeyahay. Haddii qarashaad kale iyo hawlo kale ay gelayso, meeshu ay fog tahay, markaa waxa weeye geel waajibi maaye, waxa weeye geeli waa la waayay bay noqonaysaa. Marka geela la waayay sidii la yeelayay iyaa la yeeli. Wuxuu yihi walaa yacdilu u bayri maayo ilaa nawcin noocii waajibay maaha nooc kale, wa qiimatin ama maaragtay waxa weeyaan geeliba inta laga iska daayo lacag loo bayri maayo ilaa bitaraadin in la isla ogol yahay mooyaane. Noocii waajibay ee dee khaalibulbeledka ahaa ama maaragtay waxa weeyaan ghaalibu alqabiila ay isticmaalayeen, markaanu isagii geella ahayn, dee kaa haalibkaabaa waajibay, nooc kale ma keeni karaa, ma laga yeelayaa hadduu ka hooseeyo? Maya.
Hadduu ka sarreeyo waxay leeyihiin ha la aqbalo, walow cibaarada minhaajku ay keenayso nooc kaleba inaan loo bayri karin marba haddii aan la isla ogolayn. Laakiin de waa inagii halkiina ku soo marnay, kolley salamka laftiisa khilaaf baa ku jiray, nooca ma la bedeli karaa mise lama bedeli karo. Inkastoo halkaa qolada lama bedeli kara lihi ay ka eegeysay xaggii mucaawadada ay ka eegayeen, xaggana mucaawadadii waa tan la ogolaado, maca qiimihii baaba la ogol yahay oo mucaawado waa la ogol yahay halkan. Marka hadduu axsan yahay waxay leeyihiin wuu ku qasban yahay kii mustaxiqa ahaa inuu qaato wixiisi wax ka fiican baa la siiyey. Laakiin waa markii uu ka hooseeyo marka la leeyahay nooc kale loo wareegi maayo. Sidoo kale lacag loo wareegi maayo haddaan la ysla ogolaan. Goormaa lacag laga dhigaya? Markii la ysla ogolaado. Imikana inta badan waa la ysla ogol yahay. Maxay sameeyaan markaa imika? Way qiimeeyaan, soo maaha? Hashiiba qiimo go-an baa loo sameeyey, mushkilad weyn ma laha. Oo Cumar bin Khadaab iyo radi allahu canhu way inoo soo socotaaye, walow cudimadana bay inoogu soo socotaaye, way qiimeeyeenoo maxaa la samaynayaa? Ilan geelan waajibay geelan kala duwan buu ahaa, de kala qiimaha, kala da'da weyn ee kala sarreeya. Markaa in qiimo dhexe inta la yidhahdo ay dowladda ay markaa soo rogto oo qiimo dhexe la soo rogo, laakiin dee cadaalad ah oo saxo, wixii hoose, wixii sare, wixii laysu eegay waa la samayn karaayo. Waa kan ku yidhi walow cudimat, haddii la waayo geeli, falqadiimu, qadiimku waxa weeye 1000 dinaarin, 1000 dinaar baa waajibaya haddii dahab la bixinayo, aw 12,000 dirhamin, ama 12,000 oo dirham haddii fido la bixinayo. Saasaa qadiimku ahaa. Waljadiidu, jadiidku waxa weeye qiimatuhaa, qiimaheeda ayaa waajibi binaqdi beladihi, beledkaa markaa waxa weeyaan haalibka, geelan haalibka ee waajibay beledkiisii lacag qiimihii uu ku joogay. Wain wujida bacdun, haddii barh la helo, ukhida, barhkaa la qaadi, iyo wa qiimat albaaqi maca qiimati albaaqi, ama wa qiimatulbaaqi haddaynu dhahno iska rafcino oynu markaa damiirka mustatirka ah ku cadafno sidii markaa iska daciifka ahay, isaga iyo markaa baaqiga qiimihiisii ayaa la qaaday. Marka Cumar bin Khadaab iyo waktigoodii radia allahu tacaala canhu waa la qiimeyn jiray, oo Cumar waxa weeyaan dadkii markaa alaa ina alibila qad halat markuu lahaa, wargeeli wuu qaali garoobay. Deetana qofkii markaa dahab ku bixinaya 1000 dinaar ha bixiyo, kii maarata ahlulwariqi dadkii fidada bixinayey ha bixiyaan 12,000, dadkii markaa waxa weeyaan ari bixinayey 2000 ha bixiyaan, kuwii markaa lo bixinayay 200 ha bixiyaan, saas oo kale ayaa markaa la sameeyey. Marka maxaa la sameeyey? Taqwiim baa la sameeyey. Taqwiimkaasi Cumar radia allahu tacala canhu waxay u badan tahay oo daahirka nasku aharku uu yahay in aanu xataa ku xidhan in geelii la waayey, geelii wuu qaaligaroobay unbuu yidhi. Markaa deetana kor buu u qaaday diyada intii ay markii hore ahayd 8,000 buu qofka muslimkii, 8,000 oo dirham. Markaasuu muxuu ka dhigay? 12,000 oo dirham. Markaa geeli baa qaaligaroobay buu yidhi. Marka waxaa halkaa laga qaatay in madhabka Shaafici uu sax yahay oo madaahibta kale uu ka saxan yahay, oo madaahibta kale o dhami waxay leeyihiin qiimaba lama eegayaba, ee maktu sideedaba ama waa 100 halaad, ama waa 200 oo lo-ah, ama waa 2000 oo ari ah, ama waxa weeye maxaa 1000 dinaar, ama 12,000 oo dirham, ama 10,000, 10,000 iyo 12,000 madaahibta ku yar kala duwan. Oo usuusha waxay ka dhigayaan shan bay ka dhigayaan. Adu qaarna qaar baa qaar ka tegaya, laakiin ilaa shan bay usuusha. Qaar baa xataa dharka geliyey, Xanaabilada iyo muxuaha waxay yidhahdeen filaya 200oo mi'ataa xulla, 200 oo dhar isku jooga. Marka Shaafici wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh waxaasoo dhan waxba kama jiraan, geela uunbaa asala, wax allo waxaan kale oo dhammi waa qiimayn. Oo adhigii haddii maaragtay waxa weeyaan hashi intaa in ka badan ay u dhiganto, imika hashi waxaa lagu qiimeeyey 20 ariyaa lagu qiimey marka la yidhi 2000, 2000oo marka maarata adhigii laga dhigay 100kii markaa halaad, hashiiba maxaa kusoo hagaagaya? 20 baa kusoo hagaagaya. Hadday intaa in ka badan noqoto geel qiimihiisa kor u sii kaco, dee waa lagu sii darayaa buu leeyahy Shaafici. Ma aha arrintani arrin go-an ma aha.
Aharka Cumar laftiisaanaba u daliilo, alaa ina alibila qad halat buu. Markaasuu meeshii 8,000 ahayd 12,000 ka dhigay. Qolyaha kalena waxay ka dhigayaan waxaan wax haabita oo sugan bay ka dhigayaan, laakiin waa mushkil. Taa Shaafici baa ugu xoog badan. Marka halkaa maxaynu kaloo ka qaadana aharka? In dowladdu ay xaq u leedahay inay inta wixii ay eegto ay qiimihii markaa dadka ay u jarto intii la iskhilaafi lahaa. Wuxuu yihi waljadiidu qiimatuhaa. Markaa laakiin halkan Shaafici laakiin madhabkiisu waa maxay? Haddii uu qofkii is adkeeyo xaqlaha ah, uu yidhahdo anuu geelun baa doonay, wax kale ma doonayo, geeliina la helayo, waajibku muxuu noqonayaa? In geelii loo keeno. Laakiin haddii laysla ogol yahay, waa la qiimeynayaa, qiimahana dowladdu way soo jaangoyn kartaa, way soo dhigaysaa, qiimahaasaa markaa lagu soconaya. Haddii geelii qayb la helo qaybna la waayo, dee qaybtii la helana waa la qaadan, qaybtii kalena qiimaheedii baa la qaadi. Waalmar'atu waalkhunhaa ka nisfi rajulin nafsan wa jurxa. Waalmar'atu qofkii dumar ahayd, waalkhunhaa iyo qofkii labeebka ahaa, ka nisfi rajulin nin barhkii weey, nafsan xaggii nafta, wa jurxan iyo xaggii nabarkaba. Nafta waa lagu ijmaacsan yahay. Imaamu Shaafici baaba ijmaaca soo guurinaya. Wax khilaafa kuma ogi buu leeyay qadiiman wa xadiidan, axad ahlulcilmiga ka mida oo khilaaf ka keenay magta gabadhu qadiiman wa xadiidan, horaysa iyo dambaysaba, in ay kala bar tahay oo waxa weeyaan nisfu rajul ay tahay magteedu, nisfu diyati rajul, wax khilaafihi kuma sugna. Meesha Shaafici markaa ijmaaceedii soo naqliyey, in hadda imika hadalla laga keeno keligiina maaha, aimadii islamkuna si soo naqliyeen. Ibnulmundir baa ka mid a dadka ijmaaca soo guuriyey. Wax khilaafo hagaagsan la sheegay ma jiro. Laba nin oo aad u lunsanaayo malaha marar hore aynu soo marnay, Alasam wabnu Culaya, oo laba lunsan ahaa, midkood la sheegay oo Shaafici inuu yidhi ukhaalifu xataa fi laa ilaaha ila Allah, xataa kelimatu tawxiidkaan isku haysanaa uu yidhi. Markaasaa markaa wax diin laga qaato noqonayo oo la yidhahdo ijmaac buu khilaaf, ijmaacii markaa waxa weyan isagaa ka hor maarata waxa weeyaan aan jebiyey, ma soconayso. Taasoo kale waxba laguma jebiyo. Markaa masaladu masalo sugan weeye. Xadiid ku soo aroray waa xadiis dacfi ku sugan yahay oo diyat lmar'ati nisfu diyati rajul, xadiis Mucaadi bni Jabal radi allahu tacaala canhu, dacfi baa xadiidka ku sugan. Laakiin dahamoodin masale kastoo xadiidkeedu daciif yahay inay masale daciifa tahay. Masalada iyadoo xadiidkeedu daciif ama aan xadiis daciif hataa haysan, masale aan aayad qur'aan ku caddayn, xadiis daciifana haysan, ayaa sax noqon karta oo qawi noqonaysa. Maxay ku noqonaysaa? Biijmaaci ahli ijmaacu sidiisaa buu daliil u yahayba. Marka ilaa waktigii nabigana de mag dumar waa la bixinayay, oo nebigaaba dee magtii dumarka gabadha magteedii waa kii caaqiladeeda ku waajibiyey. Haddii markaa waxaan wax khilaafsan uu jiro, aahaartii saxaabada iyo kuwii taabiciinta iyo ciddii ka dambeysay ilaa Shaaficiya laga soo gaarayo, labada nin ee la sheegaya dee Shaafici bay la wakti ahaayeen, ilaa Shaafici laga soo gaarayo waktigiisii cid khilaafsan arrintaana lama hayo. Aqwaashii salafkana waa la haya. Markaa masaladu masale ijmaaciya weeyaan. Qofka markaa ka hor yimaadaana dee diyaanadiisii iyo tadayunkiisii uu halis gelayo, maarata waxa islaamnimadiisii ay halisba gelayso. Taasi waa xaggii nafta. Xagga jurxiga waa qowlka jadiidka ah weeyaan, qowlka jadiidka ah ee ama dambe ee Shaafici aakhiru qowleyhi weeyaan, inay dhaawaceeduna uu ninka barhkii yahay. Amaa qowlkiisa hore wuxuu waafaqsanaa aharkii Saciid ibn Almusayib radia allahu tacaala raximah allahu tacaala ee uu yidhi min asunnati, sunnadu waxa weeyaan buu yidhi markii far laga gooyo 10 bay leedahay, markii laba laga gooyana 20 bay leedahay, markii saddex laga gooyana 30 halaad bay leedahay, markii afar farood laga gooyana 20 bay leedahay. Markaa deetana waxaa lagu yidhi dee siday wax u jiraan, lamaa qalat musiibatuhaa, lamaa cadumat musiibatuhaa qallat diyatuha, markii musiibadeedii ay weynaatay bay magteedii hoos u dhacday. Yani markii saddex laga gooyey maxaa la siinaya? 30 halaad baa la siinaya. Afar markii laga gooyeyna maxaa la siinayaa? 20 halaad.
Markaa deetana isagu waa assunna buu yidhi, waa sunnadii, saasaa sunnadii buu. Markaa Shaafici wuxuu yidhi markii hore waxaan ku kadsoomay kelmadda assunna oo aan islahaa markay assunna yidhaahdaan sunnadii nebiguunbay sheegayaan. Midda kale waa arrin iska waadixa xaggii qiyaaska marka la eego, saddexdiina in 30 la yidhaha, afartiina 20 la yidhaahdo, qiyaaska inaanay soconayn waa la og yahay. Markaa inay xadiid nebi uun u raaceen iyo athar nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka sugnaaday ayaan waxa weeyaan ku qanacsanaa buu yidhi. Umka sida hadda ku qoran. Marka wuxuu leeyahay laakiin haddana waxaan arkay buu yihi iyagoo hadal arrin aan xaggii nebiga ahayna ka sokaysa sunno ku sheegay oo xukun uu xukumay cid aan nebigii ahayn iyagoo sunno ku sheegayaan arkay. Markaa fa astakhirullaha fii, Ilaahay baan maaragtay waxa wey istikhaare ka weydiisanayaa. Marka sida umka ku qoran waa maxay? Waa nooc tawaqufaba inuu markaa ka joogsanayo, laakiin de waxay maaragtay waxa weyaan madhabkii uu noqday inuu ka noqday oo uu ka dhigay markaa waxa weeyaan inay weligeedba kala bartahay. Laakiin madaahibtii kale qaar badan oo ka mid halkaasay marayaanoo asarkaa Saciid iyay qaadanayaan ee sunnada uu ku sheegay. Marka maxay leeyihiin? Dhaawaceedu inta aanu gaadhin thulusudiya, diyada saddex meeloodoo meel, diyadii ninka saddex meeloodoo meel wixii ka yar, almar'atu tucaaqilu rajula, ninka la caqli bay tahay, la mag bay tahay. Marka thuluthu diya la gaadho ba iyadu ay nus noqonaysaa. Wa yahuudiyun wa nasraaniyun thuluthu muslimin, wa yahuudiyun wa nasraaniyun diyatuhu thuluthu diyati muslimin. Qofkii yahuudiga ahaa ama nasraaniga ahaa diyadiisu waa muslin thuluskii. Markaa 33 halaad iyo tulud ayuu noqonayaa markaa magtiisii ay noqonaysaa. Saasaa markaa iyadana Shaafici uu yidhi oo atharkii Cumar ayuu ictimaadaya oo dimigu 4000 buu ahaa, 4000 oo dirham, muslimkuna 8000 oo dirham. Wuu dallacay muslimkii oo 12,000 oo dirham buu ka dhigay, dimigiina sidiisii buu u daayey 4000. Dee 4000 12,000 maxay ka yihiin? Thuluth bay ka yihiin. Saasuu markaa Shaafici raximah llahu tacala uu qaatayoo in markaa ay taatay. Laakiin qolyaha kale xadiidkii Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi oo in markaa waxa weeyaan dimigu uu nisfu diyati lmuslim uu leeyahay, yani muslimka kale barhkii ayay iyagu qaadanayaan. Laakiin Shaafici xaggan kale u bayray. Abu Xaniifana isagu wuxuu qabaaba dee waa isagiyo muslimku waa isku mag weeyaan oo 100kii halaad buu isagu leeyahay, fi nafsi mi'atu min alibil. Wa majuusiyun, kii majuusiga ahaa thuluthaa cushri muslimin, muslimkii diyadiisii oo 10 loo qaybiyey, haddana 10kii saddex loo qaybiyey laba meelood oo ka mid a. Markaa magtii muslimku 100 bay ahayd, 10 u qaybi maxay noqonaysaa? 10 baa kuu soo baxaya. 10kii saddex meelood u kala qaybi, meeshiiba saddex iyo thuluth bay noqonaysaa. Isku dar laba, laba ka mid a isku dar, waa lix iyo thuluthayn wey, 6.66. Intaa oo halaad weeyaanba gebigiisu kii majuusiga ahaa ee markaa waxa weeyaan la dilay waa lix halaad iyo hal markaa waxa weeyaan saddex daloolow midla ayay markaa noqonaysa. Weliba de markuu nin yahay, haddii ay markaa gabadhba tahay majuusiyad hadday tahayna intaasaa laba loosii kala qaybinaya oo 3.33 bay noqonaysaa. Iyadana waxaa loo cuskaday asarka Cumar radia allahu tacaala canhu, majuusigii inuu 800 oo dirham ka xukumay, 800 oo dirham. Markaa iyadoo muslimkii uu 12 ku yahay, dimigiina uu yahay 4000, markaa 4000 khumuskeed, yahuudiya nasaaradii 4000 ee laga bixinayey khumuskeed baa isaga laga bixiyo dee 800. Markaa markay kaa khumuskiisii tahay, kii muslimka ahaana waa diyadiisa cushrigeedii thuluseynkeed. Ilan 12,000 markaad ahlaad ka dhigto, thuluseynkii waxay noqonayaan 800, soo maaha? Waxaa noqonayaa 8000. 8000 cushri un ka saar markaa adu, soo 800 noqon mayso. Waa sidaa. Haddaad sida kale u dhigtana 12,000 iyaad horta marka hore 10 u qaybin, waxay kuu noqon 1,200. Saddex meelood baad u qaybin, afar afar boqol bay noqon, laba ka mid aad isku dari, 800 intaa weeye. Wakadaa wathaniyun lahu amaanun, wathanigii ammaanka lahaayee yani waxa weeyaan si nabdoon lagu soo galay, isagu dibi ma noqon karee, caqdul amaankii inoogu soo galay ee wathaniga ahaa haddii isagana la dilo magtiisu dee majuusigaasu bay la mid tahay, ila kitaab ma haystee. Walmadhabu, madhabku waxa weeye ana man lam yablughu lislaam, qofkii aan diinta islaamku gaadhin, aan diintaba maqal, in tamasaka bidiinin, hadduu diin qabsado, lam yubadel, aan waxba laga bedelin, oo diin markaa sidii lagu soo dejiyey oo aan la bedelin hadduu uu qabsado. Imika marka waxa weya diin aan la bedelin imika ma jirte, haddii laakiin ay marka de waqtiyada hore ay suuragal ahaanaysa baa laga yaabaa in dee maaragtay diintii Nabi Ciise oo saxa uu heli karo, ama diintii oo de kitaab uu markaa heli karo imika, laakiin se lagu helaaba de iska adag. Diin aan markaa la bedelin haddii uu helo oo uu qabsado oo uu haysto weey, yani wuxuu haysta diinta uu ka diin dhiganaya, hadday tahay diin aan la bedelin oo diin saxa uu haysto, fadiyatu diinihi, diintaa uu markaa haysto wixii markaa u ahaa diyo, oo dee markaa hadduu dee yahuudi yahay tii yahuudda, tii nasraani hadduu yahay tii nasaarada, saasaa loo jeeda ayuu markaa uu noqonaya, oo markaa wuxuu noqonayaa thuluskii de aanu soo sheegnay. Waayana waa muslimna waa la yidhi, oo 100 halaad buu leeyahy, kaasina waa la yidhi, waayo kuwan dee kuwa diin la bedela haystay bay ahaayeen. Isagu hadduu tii haysto islaamkuna aanu gaadhin, dee waxa weeya waa qof muslim u xisaabsan yahay, ilan diin saxana wuu haystaa, tan kale ka dambaysa naasikha ihina may gaadhin. Marka isaga xukunkiisu waaba muslim qiil odhanayaana, isaguna madhabku ku jira oo yani diyadii muslimka oo kale ayuu leeyahay, laakiin muctamadku waa waxa uu la diin yahay. Wa ilaa haddii kale oo diintu ay markaa tahay diin la bedelay, dee yahuudiyada iyo nasaarada iyo wixii markaa waxa weeyaan oo la bedelay ay tahay, cafwan, yani markaa ma aha yahuudiyada iyo nasaarada hadduu haysto iyagu la mid noqon lahaaye, suxufi Ibraahim iyo waxyaala noocaasu haystaa oo iyagana markaa la bedelay, faka majuusiyin, majuusi buu markaa la mid noqonaya, majuustii ayuunbuu markaa la mid noqon, oo isagu wuxuu yeelanayaa markaa thuluthaa cushri musliminkii ayuu yeelanaya. Majuustii waxaa la yidhi asalkooda hore diin bay haysteen oo kitaab bay haysteen baa la yidhi, shubhatu kitaab wax la yidhaa, deetana kitaabkoodii markaa waa uu ka lumay oo dee dabkaa iyo waxaasaa kaga ay maarata waxa weyaan u baydheen baa la yidhi. Marka hadduu isaguna saasoo kale yahay, qolyahaasuu la mid noqonayaayo waxaa markaa waxa weeyaan majuusiga loo xukumay ayaa isagana loo xukumayaa. Faslu fii muudixati ra'si halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.